Kulan wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka ciidanka Falastiiniyiinta Xamaas ee xaqudirirka iyo militariga Israel ku dhex maray marinka Gaza, kuwa oo taangiyada militariga Israel halkaasi ku burburiyey, guuldarrana ay kala kulmeen ciidanka Israa'iiliyiintu, inkastoo ay ku faanayaan warbaahin ahaan in ay taagan yihiin albaabka magaalada Gaza, halkaasoo ay ka baadi goobayaan dadka nolosha lagu haysta ee Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Israa'iil oo afka furata oo sheegtay in militariga Israel aysan u muuqan kuwo guul ka keeni kara marinka Gaza. Ciidanka Xuutiyiinta dalka Yemen oo ku dhawaaqay in si toosa dagaalka ay uga qayb qaadanayaan, kuwa oo diyaarado duuliya la'aan ah iyo gantaala u soo diray bariga dhexe kuna garaacaya dhulka Israel ay haysato. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Iiraan oo ka codsaday dhiggiisa dalka Turkiga Hakan Fidan iyo madaxweynaha dalka Turkiga in Iiraan iyo Turkigu gargaar bini'aadanimo dhanka badda marinka Gaza ay ka geliyaan, sidoo kalena dalalka caalamka ka codsaday in shidaalka ay jaraan si Israa'iil loo go'doomiyo, maadaama in ka badan 300,000 oo fuusto oo shidaal ah ay dibadda kasoo dhoofsato. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee qodobada aynu soo sheegnay ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga, balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Aynu ku bilownay ciidamada Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta xaqudirirka ee Xamaas oo saacadihii lasoo dhaafay ku wada dagaalamayay deegaanka Saytuun, waqooyiga marinka Gaza iyo deegaano kale oo saddex jiho ah isku fara saaray halkaasi, ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Falastiiniyiinta adeegsanaya gantaalka Yaasiin 105 ay burburiyeen taangiyada militariga Israa'iiliyiinta ee lagu magacaabo Merkava iyo qalabka khafilan. Waxaana afhayeenka ciidanka Xamaas ee Cisudiin Al Khasaam Abu Cubeyda uu xaqiijiyey in tiro kor u dhaafaysa 25 askari ay ka dileen, sidoo kalena tiro intaa ka badan ay ka dhaawaceen, halka militariga Israa'iil uu qirtay 11 askari in dagaalka looga dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay, sidoo kalena 12 kale looga dhaawacay. Khasaaraha ayaana la isku waafaqsan yahay militariga Israel gaaray in inta ay ka badan tahay, waxaana la arkayey militariga Israa'iil dhaawacyadooda u lagu daabulayo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa oo la gaarsiiyey Casqalaan iyo Ashduud. Ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiinta oo ku dagaalamaya gantaalaha ridada fog iyo sidoo kale dayuuradaha duuliya la'aanta yaryar ee xambaara bambooyinka qaraxyada ayaa waxa ay iska difaaceen kuwa Israa'iiliyiinta weerarka ku ah marinka Gaza, waxaana ay ciidanka Israa'iil aysan kala kulmin guushii ay filayeen, kuwa oo dharbaaxo kulul kala kulmay ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil oo afka furata ayaa waxaa iyaduna ku warramaysaa in militariga Israel uu cagta saaray dhabbihii guuldarrada oo uusan u muuqan mid ka keenaya dagaalka howlgalka dhulka marinka Gaza guul. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sidoo kale gantaalaha ridada fog oo gaaraya 1000 kilomitir waxay ku garaacayeen magaalada Xayfa, sidoo kale Ileyd, halka gantaalo kale oo Israa'iil ay ku gameen lagu soo riday gudaha dalka Jordan iyagoo hawada dalkaasi mushaaxaya. Xuutiyiinta dalka Yemen bayaan kooban oo ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in iyagoo ilaalinaya qiyamka Islaamka iyo walaalahood Falastiiniyiinta la xasuuqayo ay dagaalka si buuxda ugu jiraan. Militariga Israa'iil ayaana badda cas waxa uu u soo diray maraakiibtooda dagaalka si ay uga hortagaan gantaalaha ridada fog ee ka imaanaya dhanka Yemen. Yemen ilaa Israa'iil waxaa u dhexaysa masaafo dhan 1000 kilomitir. Gantaalaha Yemen laga soo tuura ayaana waxa ay gaareen gudaha dhulka Israel ay haysato. Farsamada gantaalahaasi ayaana waxaa iskale xukuumadda Iiraan ee taageerta Falastiiniyiinta xaqudirirka ah. Maraykanka ayaa sidoo kale maraakiibtiisa dagaalka badda Mediterranean-ka heegan geliya, halka diyaaradaha xamuulka qaada militariga Maraykanka ay kusoo qulqulayaan badda cas. Sidoo kale saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Ciraaq iyo Suuriya ee uu xoogga ku haysto ayaa waxa ay la kulmayeen weeraro culculus oo loo adeegsaday gantaalaha ridada fog iyo inta badan diyaaradaha duuliya la'aanta, waxaana weerarayay ciidamada Carbeed ee xaqudirirka oo Iiraan ay taageerto. Dhanka kale Xisbullahida reer Lubnaan oo 11 jeer ka awood badan Xamaasta yar ee xaqudirirka ee Israa'iil iyo reer galbeedku ay la daalaadhacayaan siday uga adkaan lahaayeen ayaa waxa ay sheegeen in maalinta Jimcaha ay go'aan cad soo saari doonaan, lagana baqayo in ay ku biiraan Xisbullahida reer Lubnaan. Haddii dagaalka ay ku biirto waxay noqon kartaa in Israa'iilba qariiradda laga tirtiro, maadaama ay haystaan kayd hub ah oo gantaalo ah oo ka badan 1.5 milyan, kuwa oo garaaci kara bagcad kasta oo ka mid ah dhulka Israel ay haysato. Waxaana la rajaynayaa hogaamiyaha Xisbullahida reer Lubnaan in maalinta Jimcada khudbad uu jeediyo, halkaasoo go'aankooda la filayo in ay ku shaaciyaan. Inkastoo Israa'iil iyo Xisbullah weeraro madaafiic isweydaarsi ah hore ay u dhex mareen.
Kuwa oo taangiyada Israel ee xuduudda yaalla burburiyey iyo sidoo kale kamarooyinka codka duuba ee la socodka dhaqdhaqaaqa xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ee guuldarrada kala kulmay marinka Gaza waxaa ka barbar dagaalamaya kuwa Maraykanka ee Delta Force iyo kuwa badda, waxaana Falastiiniyiintu la xaqiijiyey in ay nolosha ku qabteen askar Maraykan ah iyo kuwa Delta Force. Kuwa Delta Force waa ciidanka howlgallada degdega, waana kuwii ku fashilmay dalalka Afghanistan, Suuriya, Ciraaq iyo Soomaaliya sannadihii 1990-kii. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdalla oo booqasho ku tegay dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Hakan Fidan iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo yarayn lahaa khasaaraha shacabka soo gaara iyo in gargaar bini'aadanimo dhanka badda ay ka geliyaan dalalka Iiraan iyo Turkiga iyo iskaashanaya marinka Gaza. Inkastoo Israa'iil ay diidan tahay in marinka Gaza dhanka badda gargaar laga geliyo oo ay ogoshahay marinka Rafah ee dalka Masar oo xitaa ay kiila kiile u baarayaan ciidanka Israa'iiliyiintu. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa waxay digniin culus u direen xukuumadda Israel ee xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta, waxaana ay ka digeen haddii xasuuqa ay sii wado in dagaalkuu gobolka ku baahi karo oo Iiraan ay ku soo beeri karto. Inkastoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan isaguna qudhiisa Israa'iil hore uu cambaariyey, haddana ma uusan qaadin wax tallaab ah. Turkiga iyo Iiraan ayaana ah labada dal ee laga sugayo in ay tallaab qaadaan, maadaama wadamadii kale ee Carbeed ay madaxa raaricinayaan iyadoo shacabkii Falastiiniyiinta la xasuuqayo ay taagan yihiinba in ay ogol yihiin in ay saxiixaan heshiiska caadiyeynta xiriirka dalalka Carbeed iyo Israa'iil ee loogu magacdaro heshiiska Ibraahimiyada. Sacuudi Carabiya, Jordan iyo sidoo kale wadamada Carbeed ee Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Masaarida ayaa waxay sheegeen in haddii dagaalku istaago heshiiska Ibraahimiyada uusan wax iska bedeli doonin, uu sidiisa ahaan doono. Xukuumadda Iiraan ayaa sidoo kale caalamul islaam ka codsatay in saliidda ama shidaalka laga iibinayo Israa'iil ay joojiyaan, maadaama Israel aysan shidaal soo saarin oo ay dibadda ka soo iibsato 300,000 oo fuusto maalintii oo saliid ceeriin ah kuna ay farsamaysata gudaheeda. Haddii saliidda laga joojiyo, diyaaradaha dagaalka Israel iyo taangiyada garaacaya marinka Gaza ma sii wadi karaan dagaalka. Inkastoo Israa'iil maalinta hadda ay khasaarto sida la sheegay 246 milyan oo dollarka Maraykanka ah, haddana xukuumadda Washington ayaa saanada milatari la garab taagan, taasoo saacadihii lasoo dhaafay soo gaarsiinaysay diyaaradaha xamuulka milatariga qaada, cuntada ciidamada iyo sidoo kale rasaasta fudfudud iyo gantaalaha wax burburya ee suntu ay ku xoogan tahay oo ay ka mid yihiin midka Dijam. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa waxay xaqiijisay in 10,000 oo qof oo shacab ah ay ku dhinteen xasuuqa Israel ay ka wado marinka Gaza, oo 3,648 qof ay carruur yihiin, halka 2,290 qof ay haween yihiin, sidoo kalena 2,510 qofna ay ahaayeen arday waxbaranaysa oo iskuulaadka lagu duqeeyey. Waxaana la duqeeyey 212 iskuul, 162 masaajid, waxaana dagaalka ku barakacay in ka badan 1,500,000 oo qof ama 1.5 milyan. Dowladda Masaarida ayaa furtay marinka Rafah, waxaana ka soo baxay in ka badan 500 oo qof oo u badan ajaaniib, waxaana la xaqiijiyey in xukuumadda Turkigu ay doonayso in halkaasi ay ka dhisto 20 isbitaal gudaha dalka Masaarida si loogu daweeyo dhaawacyada Falastiiniyiinta. Khubarada siyaasadda Bariga Dhexe ka faalloota ayaana xaqiijinaysa in qorshaha shacabka Falastiiniyiinta ee gudaha Masar loo soo rarayo ay qayb ka tahay sidii Israel ay doonaysay. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaasi aan kusoo koobay barnaamijkeeni falanqeynta siyaasadda ee arrimaha amniga.
Waxaa iisoo bixisaa cable-ka, iisoo bixi.